Afuufa dhacooye ayaa waxaa lagu soo riixa fuusta ah aidis lagu soo riixay, cudurkii xunaa dilaayiga ahaa. In adeerow, qof walaalkaa ah oo Soomaaliyeed cudurka noocaas oo qofka kugu soo riixa waa qofku diloo kale. Marka Yaxbulow, arrintaasaa jirta Nairobi. Koleyta niman badan oo Jabro ka mid yaha sheekadii meesha baraha bulshadan ku arkay, waa yaabay. Wiilkan fanaankaana meeluu cudur ugu dhacay iyo meelay waxaas ku dhaceenna qof uu la wadaagi kara male. Marka arrintaas baa jirta. Iikaada hal mar, wiilkaan aan soo qabanaa, Jamaal hoos.
Malay maqlaa?
Waa ku maqlnaa saaxib, soo dhawaa inaad.
May Gurceelow, waa ku salaamaya adigii iyo asxaabtaada, asxaabta hoos joogta kula salaamaya. Iyo horta Gurceelow, arrinka xalaa u jeeday aniga horta waxaas la sheegayo waa been. Sababta been ku tahay waxa weeye ninka dhalinyarada afuufa dhacoya waxaas niyow wax beenaa lala aaday. Sababta fuusto waa la isku riixaa, laakiin cudur dilaa ah in aad nin saaxiibka ama adeerka ama qof Soomaaliya ku riixdid waa erab darre weeye. Marka arrintaas niyow siday ila eg tahay waa been, waxba kama jiraan. Ninkaas waa lala hadlay, dhalinyar badan baa la hadashay. War Soomaali ma qancinayo yiri, waa sax, ma Soomaali la qancin karaa? Laakiin baa jidha, ninka waxaas ku yiri oo ku riixay oo Soomaali usoo istaagay in adeero isku meel bay joogaan, hadduu taa uga haro dee garamaysu u noolaanayo, sababtoo adduunkii midihii buu u geliyey. Sida saxdaa marka laga hadlo, Gurceelow, ninka raggaa xabad waa geeyaa, in la dilo waa geeyaa, in fuusto lagu riixo la dhaho waxbuu sameeyey, waxbuu xaday iyo saas waa laakiin cudur dilaa ah oo Soomaalidu ay ka caradho oo dadku ay ka cararaan oo qof alle qofkii dadku wixiga kaa cararayo in nin kugu riixo oo weliba isku meel joogo oo magaaladaadii aad joogtid oo weliba magaaladaadii ii sheeg muxuu ahaa adu u dhalatay wiil yaran ku dee adeer dee ii sheeg Gurceelow, dee garan maya dee ninka afuufa dhacoya hal mid baa laga rabaa. Ninkaasaa ufuusada ku riixay inuu soo qabto, uu dadka horkeeno dhowri ah ina keen saa intuu qabto isbitaal geeyo, labadeena waa asbaareennaa dhaho. Ninkaas hadhowta ma laga waaye inuu dilo? Xaq buu uleeyahay oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Dee anugu dee u labadooda kan fuusada riixayaani ii xiga dad ma been baa? Aniga kan dadka fuusada riixa is oohinaya oo beenta ka nabsanaya, nin dhan buu fanaan ah cirdigiisa sharaftiisa ku ciyaaraya. Marka walaal la gacaliyo, arrintaas waa been, laakiin ninkaas niyahow magtiisa u galay iska celiyo. Midda kale, arrin kale kuu sheegaya.
Yaxbulow, Maxaad xogaal u tood og tahay barnaamijkan si hoose deeply?
War aniga dee ninka dhalinyarada, nin Soomaaliyeed inuu yahay fufa dhacay oo been laga nabsaday oo ish waxay qiyaali tahay is waxba qabin, Soomaali waa og tahay, dadkuna waa og yihiin, waana fuusto. Fuustadaasna niyahow wax qiyaali weeye. Ninkaas dee dad dhalinyarada la hadashay, waxaan qof kasta waa ogyahay, laakiin fuustooyinkaa kala jira. Fuustadu walaalle in lagu dhaho qof baa xanuun qaba inaad yar dee fuusta ma aha, waa xaasidnimo meesha u dambeysay. Ninka ku yirina isku meel bay joogaan, ha ka calaf qaataan. Tan kalena arrin baa ku darsanayaayo, ninkii Farxaan Bareesho ahaa soo garamaysid ninka dhahayaan Gurceelow?
Haa, ogaadeenka haa.
Haa, hadda Jabra Nairobi wuxuu la wareegayaa islaamaha WhatsAppka, Snapka u sheegaya anuu ii xiran yahay, anaa xirtay, meel kasta ummadoo dhan buu u sheegayaa. Hadda call group WhatsApp lagu jira lasoo duuba, anuu ii xiran yahay. Hadda meeyada dadka dhihi jira Nairobi waa leenahay, taasna waa ku darsanayaa. Marka niyahow ninka dhalinyara afuufa
Ilaa mucjiso la arag. Ma wiilkaas ogaadeena qof shaksi u xiran yahay? Aqli shaqeynaa ma.
Yaxbulow, laakiin ninkaas meesha la yidhahdo Nairobi waa lasoo furi jira xariga, waxaa ka socda waxa la yidhahdo laaluushe waay oo inta ku maqan yahay ninkan.
War bal arrintan ka jawaabay, ii kaadiye bal iyo wax.
Arrintii ugu weyneed ama ninka u xiran yahay oo shaambuga ah.
Ii kaadi.
Niyow, maya, niyow, maya, Gurceelow, Gurceel qalaf wax yiridaa saaxib, wax yiridaa.
Aamusnima jartara hadlay madi kaadi muud gallaada fiiri. Niyow, waxa ayaan darra ah aniga cunug yar oo meelaha ororda oo boodbooda aniga uma fahansanin maanta ogaadeen baa sida uu yeelay kana waxeeyey.
Wareedha Gurceelow, maadaan kula hadlayay mas'altu mas dad baa la hadlayay?
Maya, u kaadi inaad u kaadi inaad u kaadi abo.
Anima
U kaadi qalaf sida yaxbu sida qalaf u kaadi.
Gurceelow, aniga abti Gurceelow, aniga su-aal baa i weydiisay, su-aashina si saxan kaaga jawaabay.
u kaadi inaad
Waxaan ku idhi ninka afuufa dhacoyo niyow fuusta lagu riixay waana been. In qof Soomaaliyeed waxaa lagu riixo oo la dhaho cudur dilaa ah oo dadku neceb yihiin la dhaho wuu qabaa, in adeerow waa doqonnimo weeye, waana dulinimo. Hadda qofka ku yirina meel fog kama jiro, isku meel bay joogaan. Wuxuuna ku sharciyan xataa dowladnimo wixii waa duwan yihiin. Inuu intuu qaato dhaho "War ninkaan saanu yidhi", xataa maxkamad waa loo kori karaa, sooma ogi meesha Nairobi.
Fanaanka magacuu sameeya ma ahane, tujaar ma ahan.
Maya, Jabra sidii Farxaan loo xiro buu kibra. Kulley ma aqaan af ogaadeen ma afku ku hadlaya, wuxuu ka sheekeynaya ma fahmin.
Nimanka Cabdalla la dhaho waa niman annaga Ogaadeenka hataa wallaahi aan ka cabsoona, ma fahantin? Niman dadka jarjaraan oo dilaan waa nimankaas, ma kaftamaan, waa fahanta maho? Haddii afuufaa dhaco markuu beritoola taabto ama uu bursado ama uu dhibaato u geysto beritoolna, Soomaali idinkaa qeylinaysa, idinkaa waxay dhehaysiin haa hal erayu dhaa waa dhibaatay, idinka la dhihi doontiin, ma fahanta?
Baroon Carfo, soo dhawaa. Ayatullah, soo dhawaa Baroon Carfo.
Laakiin I know inuu aarsanayo ninkan. Hadduu dhaafo hataa tolkiis ma dhaafayaan. Anaa ku dhahay nimanka Cabdalla dhaa niman cabsi cabsi waa.
Gurceelow, Gurceelow, way maqashaa?
Haa.
Saabi Gurceelow, abtii horta waa kaas degaya hol yaraa ku jiraa.
Haa.
Abtii horta waxaa kuu sheegayaa waxa Soomaalidu wax dhahda hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Soomaalidu inay wax fahantaa fiican. War niman yahow, ninkaas afuufaa dhacooyo, nin dhallinyaro ah oo af gaaban oo aan cidna dulmin buu ahaa. Runta marka laga hadlo, cidma dulmiyo, cidna macaayo, heesihiisa oo kala kacsanaayeen.
Si fiican.
Soomaali dhan baa jecel taageerdha. Nin baa wuxuu ku riixay fuusto. Fuustadu maxay tahay marka? Wixii in la kala saara weeye. Fuustadu, fuustooyinku qof baa wax dilay iyo qof baa wax dhacay iyo qof baa isha wax soo qarxiyey iyo wax caadi iska dhammaanaya weeye. Laakiin nin baa wuxuu qabaa cudur oo cudur dilaa ah oo dadku dhan neceb yihiin. Waa tii u dambeysay. Afuufaa dhaceeyo, dee anuu ma dirayo, waa wax isheeg nin la yimid oo laga sheegay soo maaha. Ninuu ninkaas hadalkaa sheegay wuxuu ku qanci karaa cunugaa xunkaa waxaa ka sheegay inuu niyoho buud kula tunto, sababtoo ah dee wuu u gafay, waa asagoo dilay. Waxa uma dhaamo inuu intuu qabto dhaho war ani war xataa war waddanka Kenya sharci baa ka jira, maxkamad wallaahi hadduu la koro cunuga xunkaa isheeg fuustada la yimid waa la xirayaa. Haddii kalena soo maaha, hadduu buud kula tuntana dee Soomaali markhaati bay ka tahay, xaq buu u leeyahay inuu dilo, sababtoo ah dee asigiibaa fuusto ku riixay erab darro ah. Marka afuufaa dhacooya, nin dhallinyaraa weeye, waxbana ma qabo. Fuustaa lagu riixay, fuustadaasna dee si uga jawaabi lahaa asagay u taallaa. Muhiimaddu intaas weeye. Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhiganiyo. Wabillahi tawfiiq.
Yaxbulo midaa kugu diraa, dhegeyso, yaxbulo midaa kugu diraa. Haddii hadda oo ninkan ay yidhaahdo aniga wax ma qabo, ma shaqaynid, hadda hadduu yidhahdo wax kasto dadka qaar runay u malay, laakiin waa inuu intuu gacanta qabtaa oo isbitaal isla tagaan ee isbaaraan, ay natiijadina ay soo dhigaan barta barahooda bulshada.
Ha ha. May fiiri ninkay dhahayaan ifanday ninkan xafuufa dhacay xala rag baa la hadlay.
Saasaa lagu qanci karaa, si kale loogama hari karo.
Rag markii la hadlay wuxuu ana Soomaali ma qancin karo. Hadda fiidiyoyaashii feerar bay noqdeen, way qarxeen Soomaa. Waa sax aniyo Soomaali lama qarxin karo, lama qancin karo. Ninkan ninka wuxuu ku sameeyey asna ka daran inuu ku sameeyo weeye, sababtoo ah waa erab dar, waa dhaqan xumo meesha u dambeysay weeye, waa dhaqan xumo tii u dambeysay weeye.
Yaxbulow, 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 Yaxbulow.
Ilaahay dulmiga raalli kama aha niyow.
Yaxbulow, hal arrin, hal su'aala ku weydiinaa, dhegeyso niyow. Horta cudurkaa marka la baaraayo waa sida maaragtay qof sokor qabo ama sida qof dhiikar qabo. Wiilkan wuxuu samayn karaa isbitaal tegi karaa, kaamiraduu furo karaa, waxaan waxaa la caddayn karaa. Soomaali horta in waxaan aaladda maanta wax lasuu gudbiyaa, ma ogtahay? Maanta asaga arrinka marka ka soo tagno Jabra iyo ninkaa u dhexeeyo, haddii wiilkaas sumcaddiisa iyo dignitigiisa oo wax kasta oo macnaha inuu Soomaali oo waxaan inay been yihiin inuu ka dhaadhiciyo hadduu rabo, wuxuu samayn karaa in adeer babliguu tegi karaa, sida hadda gabadha oo waa uuray leedahay inta la dhahay macnaha uurkeeda dhakhaatiirtu caddaynayso kaleeto.
Adiga Su'aal baa ku weydiinaya, adaa nabadoona ku watee. Niyow fiiri, ma kula saxan tahay oo ma kula quman tahay adoo meel iska jooga inuu qof erabdarro kula yimaado, fuusto dhaqan xumo ah oo weliba cudur kugu soo riixo? Ma kula quman taha saaxiib, adoo iska afgaaban halkaa iska jooga adna dulmin?
Maya, maya, taas waa bahdilaad nooca ugu xun, waa ever lifekaada cimrigaada kaama haray.
Haye, su-aasha labaad aan kugu dhex gelinaya waxaa weeye, fiiri, su-aal ku dhex waxaa weeye, afuuf oo dhacaayo xaq ma u leeyahay inuu ninkaa iska celiyo oo buud kula tunto? Xaq ma u leeyahay?
Ha Laakiin ha hor
Xaqa uu leeyahay. Xaqa uu leeyahay.
Laakiin ma xaq ma u leeyahay?
qofka cirdigaada iyo sharaf Waa
Xaqa uu leeyahay.
Hadalka soo
sax, waa qofka cirdigaada iyo sharaftaada iyo naftaada iyo maalkaada.
Bas inta muhiimaddu intaas weeye.
Ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam aba dhaha waa aayad xadiisi.
Xaq buu u leeyahay, 100% xaq buu u leeyahay, asagoo dilay bay la mid tahay, waana ka
Waaba xadiis.
Ikaadi Yaxbulo, ikaadi yow.
baxaniyo.
Hadal marka ugu horreysa hadalkan ka dhawaajiyey baad ay meesha ku wada timaadeen. Waxaan idhi Jabre nin qabiil loo soo kaxaysan kara ma aha, qabiilna lagu riixi kara ma cadaalad aan ahay, meel walba toosha ku qabtaa. Ogaadeen waa baqbaqlayn jireen. Nairobi baan joognaa, tiimkaasoo waan nahay. Garbo waaweyn iyo falaalo intii lasoo xidho aad moodi kashili oo in la tolo aad moodi intay soo xidhana laamiyada maraan. Ogaadeen baana way dhihi jireen. Maanta arrinta Ogaadeen ma aha, Ogaadeen waa la wiiqay. Ma maqli jirtay Iiraan awoodeedii waa la dhimay dhuftay. Ogaadeen xabad qumbulad ah lagu dhuftay, qumbuladda lagu dhuftayna kuu sheegayaa. Maalinkii la qabanaya Farxaan Baraajo, Ogaadeen waa la dhimay awooddoodii. Maanta Nairobi aynu taagan lahay ninku inuu xiniyihiisa fuulo, laakiin magac Ogaadeen maanta Nairobi waxba kama qabto.
Soomaalida joogta ee qaxoontiga ku ah ee shaqaysata ee bisnisyada ku haysata yay ka mid yihiin. Maanta nin walba oo Soomaaliya oo Nairobi sharci hel, cid cid ka laandheeraysan ma laha. Laakiin maanta aniga haddaad Gurceel anoo Maraykan kula jooga, haddaad kana foosada lagu soo riixi lahayd, wallahi waan ku dhabi lahaa.
No, jeel caadi aan galaa habe, jeel caadi waay.
Wallahi waan billahi waan ku dhabi lahaa. Laakiin marka runta laga hadlo, maanta Nairobi kama shaqayso kaarka ogaadanimo, kama shaqayso.
Jeel caadi waay.
Haddaad xiliyahaaga aada fuuli karin, aada gaangiistar ahayn, aada waxba iska celin karin, qabiil waxba kuma qabanayo.
Farxaan.
Weyga
Ogaadeenka ayagaa xiran dee, maxaa laga wadaa ogaadeen? Waa ayagaa xiran, Farxaan.
Ogaadeen ma xidhinayo, adeer. Fiiri oo waxaa Fiiri, marka fiiri, qabiil iska celin iyo Soomaali iska celin iyo marka aynu fiiri aynu kaar aynu xoqonayno magaca Ogaadeena waa iska caadi.
Ayagaa xiran.
Laakiin marka realitiga iyo waaqaca jiro loo yimaado, maanta Nairobi Ogaadeen waxba kama aha. Soomaalida joogta ee Dir iyo Hawiye iyo Daarood iyo balaayo leh iyo qadaadweyn baynu u simannahay. United Nairobi waxba kama tiis. Soo qabo meel labaafi soo qabo. Marka waxaan leeyahay ninkaa isaga asagoon magac Ogaadeen fuulin, magac kala fuulin, nin ragaa buu yahay. Cuniga yarkaa sarraha badbooda ha iska celiyo. Sharaftiisii buu xadgudbay, wuu dilay. Hadduu maanta feri tan maanta lagu dhigo Afuufa, waxaa sharaf u dhaanta intuu ninkaa dil xabsi inuu galo, xabsi daa'im u galo, boqolkiisu galay. Heerka Ogaadeenaan ka dhashayna waxaan leeyahay meydku waa inoo yaallaa, laandheeru gowsuhu isdhaafsadaa, aynu gabanno baasha. Waa inaynu isaynu u dabaalan lahayn, foostooyin usoo riixi lahayn, waa inaynu hellaa. Haddayna ka ahayn Ogaadeen baan.
Qafaalow, marka ma fuustaa riixaysaan mise dagaalaa gelaysaan?
Daduu isku baabi'inaya.
Hadda fuusta maa riixee mise dagaalaa gelay, Qafaalow?
Foostada war feri, meeshan media inaad la joogaa. Nin qori u wata ma jirto. Inta lagu dhaha haddaan ruuxa dhihi karin, waa inaad ka aamustaa, waa inaad ka dabaalan kartaa. Haddii feri labada nin ee labada ruux, labada shaqsi ee isqabtay, haddii isku meel joogtaan, nin barraga baa taa qoodhi xalaale iska soo celi gurigiisa iyo adreeskiisa waa taqaantaa, halkaas foolash ka soo daadi ah oo magaca Ogaadeen aan saarayn. Ninkaa sharaftiisa loo gafay waa inuu ninkaa iska soo celiyaa, taagnidana ka soo turaa. Wixii intaa ka sokeeya in adeer meesha qabiillama yaallo, jabrana qabiil kuma duuli karo. Wiilka yar ee Nairobi jooga ee iska booda ee sariirta jooga ee daraamadiisa wata waaye. Laakiin midda taalla, labadaa nin waxaynu u joognaa inay soo kala adkaadaan. Hadduu waa uu nin geesi a yahay, feri cunugaa yarka waa inuu taagnida ka soo tuuraa Ogaadeen.
Maqalafow, waa hadal macquula. Haddaad leedahay shakhsigii shakhsi ha isku aadeen, ayagaa laba nin oo dhalinyaro iyo kablaha ha isdileen, waa shakhsi iyaduna moogta soo kala calafqaday.
Waa laba shakhsi Laakiin shaatiga feri, shaati qabiil Ogaadeen baa halkan maray, Ogaadeen baa Nairobi cid loogu hanjabaya. Waxaan ceeb baan u arkaa niyo dulinima waxaa u arkaa.
Maya, ceeb ha noqoto. Aniga ceeb ha noqoto. Aniga waxaan kuu sheegayay ninkaas inuu shaati Ogaadeen xiran karo Nairobi isagu iska leeyahay oo sirdoonada ugu waaweyn Nairobi jooga asagu la dhashay waa kuu sheegaya.
Qafaalow, Qafaalow,
Fiiri, laba kelmad daraya wax yirsiiya idinka raalliya. Ninkaasu inuu qabiilnimana ku duuli karo oo shaati dowladeedna uu ku duuli karo dadka Soomaalida ee Nairobi jooga
Yacbul, soo dhawaad. Yacbul ha laga soo qabto. Wiilka Yacbul yidhahda ha laga soo qabto. Yacbulow.
Nin Ogaadeena inuu, fiiri, nin Ogaadeena inuu yahay oo Cabdalla yahay, sirdoonka ugu weyn waayo waa nin Cabdalla, waa adeerkii laxmiya. Fiiri, inuu Ogaadeenimana wax ku duuli karo, Cabdallanimana wax ku duuli karo, shakhsi ahaana wax iskaga dhicin karo, labadaas baa anigu sheega. Nairobina oo nin Ogaadeenayo isagu iska leeyahay baa sheega.
Mid baan kuu sheegayaa, intaba waa iskaga dhicin karaa, laakiin ani ceeb bay aniga midda aan ka hadlay inaad boontiga aan ka hadlay inaad fahantaa la rabaa. Ninkaa waa nin Ogaadeen ah.
Ku fahmay adiga.
Niyow, ii kaadi.
Laba nin way kala calaf qaadeen baa tiri.
Niyow, ii kaadi.
Oo maskiina.
Horta ii kaadi. Qooful abu, ii kaadi. Qooful.
Aniga
Daaroodka ilaaliya.
Qooful, hal mar ii kaadi. Qooful, hal mar ii kaadi. Niyow Yaxbulow, Nairobi aad joogtay, inaad hadda ka tagto ma aqaan. Yaxbulow, wiilkii.